Bismillahi raxmaani raxiim. Kolleyba aad baan idinka mahad celinaynaa dadaalka wanaagsanaa ee u gasheen Qaranka Somaliland muddadii aad ku jirteen hawshan ictiraafka doonka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkeeniya, taasi oo runtii ay noqotay mid iyo diilo iyo farxad gelisay shacabka reer Somaliland meel kasta uu joogo, haddii madax ay tahay, haddii mijo tahayba, ummadduna ay ku tiirsato maanta hadal hayso. Saad ogtihiin, degmooyinka gobollada dalka ama degmooyinka dalka oo dhan xaafado ka mid ah Sheffield baa hadda loo bixinaya. Waxaan ka baqayaa maalin dhow carruurtan in loo bixiyo sidii aad uga mari dhalinayda arrintaa. Taasi waan u malaynaya ummadda Somaliland inay idinka mahad celinayso, not only in madaxdu idiin mahad celiso, laakiin shacabka qudhiisa runtii arrintaas aad buu idinka mahad celinaya. Qof kastoo muwaadina waa waajib saaran inuu qarankiisa u shaqeeyo, mid qalin ugu shaqeeya iyo mid af ugu shaqeeya, mid loo u loobin gareeya iyo mid difaacaba. Qof kastoo muwaadin waajib saaran wey in hawshiisa qabsado. Inkastoo waajibkiinii ahayd inaad qarankan u shaqeysaan oo aad inta kaalintiina ka buuxisaan, haddana waxaa weye laash qofkii aan u mahadnaqin buu dadka Ilaahay uma mahadnaqo. Marka in laidiin mahadnaqo mar haddaad hawshiina qabsateen, taasina waa mid Qaranka Somaliland iyo shacabkaba saaran. Runtii way soo dhaweynaa, waa dalkiinii hadda halkaad joogtaan, waa halkaad u shaqeyseen, waad arkaysaan oo hadduu dhismihii bilow yahay. Intii hore dowladihii hore midba hal meel ha soo dhigto, mid nabadgelyada dalkii xoreysay, mid haykal dowlad noo sameysay, mid doorashooyin qabata, laakiin maanta horumarkii baa bilow. Waad arkaysaan mashaariic badan oon jiri jirin intii aan anagu dalka soo joognay ayaa iminka bilowba oo socota, ama waddooyinka ha noqoto, ama xafiisyada dowladda dib loo dhisay ha noqoto, tayeyntii shaqaalaha laftigooda ha noqoto. Runtii wax badan oo aan la filayn, runtii anaga laftiga aan islahayn way dhici karaan, ayaa muddadii gaabneed ku dhacday iminka dowladdani jirtay. Tusaale haddaan siiyana, 34 qodob buu dasto ka koobnaa manifestkii xisbiga Kulmiye ku campaign gareynayay. Dhammaantii wuxuu dhammaaday intii ka horreysay 3dii sano. Iminka intan dambe waxaa la waa ballanqaadka oo dhan waa la dhamaystirin. Waxaa lagu dari karaa waa supplementary in hadba wax lagu daro, maalin walba wax qabad cusub aanay dadka filayn soo kordho. Haddana waxaa la iska gaaray xilligii siyaasadda iyo doorashooyinkii dambe sanadkaa ugu dambeeya, haddana wax qabadkii waa socdaa. Waad arkaysaan waddada Ceergaaba ay noogu dambeyso. Waxaan lagu riyoon ah anu reer Ceergaabanahay, maanta Gabiley barasaab ka hadlo, laakiin haddana weliga ismaan lahayn malaa adoo nool baad waddadaa mari doonta oo laamiya. Waa meeshii igu rabshada badneed oo anigu waxaan mari jiray xilligii campaignkan ku socod badnaa. Waxaa laga yaabaa inaan wiigii maalin ka soo noqon jiray. Qofka halkaa maalin ka soo noqdaa kuma noqon karo, malaa waa da'da ii sahlaysay, laakiin qofku isagoo burbursan buu dhacay, waa inaa bil dambe nasta mooyaane ma socon karayn. Marka hadda maanta waxaan arkayaa dee weliba aan ku rajo weyn anu 100% raggii u campaign garaynaya oo ka mid ahaa London u yimid ku qabtay xafladda. Waxaan arkayaa inay dhammaystiran tahay iminka 100 kilomitr ilaa 150 kilomitr sanadka inuu dhamaanayo intaanu naga dhamaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa imisa kilomitir gebi ahaanteeda?
Waa 360 kilomitr wey.
Saddex boqol iyo lixdan.
Waxaan arki jiray xitaa dowladii horan ka midka ahaan jiray, waxaa weeye marka laga hadlo waxaan odhan jirnay war dowlad weyn ay naga caawisa mooyaane xitaa lama haweysan jir. Laakiin maalintii ugu horreysay madaxweynaha aanu anagu guddi reer Sanaaga oo reer walba ah, waad garanaysa waxa laynagu salido reero, ayaan u tagno.
Sax.
Dabeedna waxaan ku anagu qofka uguma imanayna, laakiin waxaan doonaynaa bal inaan wax isla ogaano. Wuxuu nagu yidhi dowladihii hore mid wax bay soo qabatay, Daahir yaa ugu dambeeyay doorashooyinka noo qabtay, aniga wax ay banaan waddada Ceergaabo. Marka maanta tiina waa fulaysa arkaysaan. Marka dee doorka xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland gudaha dadka jooga hore dee shaqadooda iyana waxaan umalaya way qabsanayaan. Idinkana horta waad qabateen maanta, tii ugu horreysay waa taa la taaban karo. Ictiraafka oo keliya inaad ku ekaataan ma horumarka inaad nagala shaqeysaan iyana mid loo baahan, khaasatan waddada loo kaamin gareeyo, waayo waa tusaale qarankan waxay u tahay inuu wax qabsan karo. Maalintayn waddada qabsano biyo dambe inagaga dhacaya bad ma jirto, waayo qalabkii waa la keeno, waddada lagu dhisaya. Beriton waxaan ku joojin doonaa biyaha. Marka inaad inan dhiirigelin iyo aaraa iyo afkaar nagu soo kordhisaan waa mid muhiim ah oo loo baahan yahay, nagala shaqeysaan arrimaha. Dee dalkan waan idinku soo dhaweynayaa, soo dhawaada nabadgelya mar kale. Gabiley waa dhul runtii markaan ka hadlo degmadan iyo gobolkan aan mas'uulka ahay, waa dhul beeraley. Hadda waadna dhaafaysaan, waxay ahayd inaanu beeraha idin soo tuso. Yani beeraha qaar waxaa weeye ilaa bariiska waa ka baxa, qofku shidaalkunbuu dibadda ka doontaa, mashiin ku shubanaya, maaha wax kaloo dibadda uu uga baahan yahay ma jirto. Taa waxay idin tusaysaa qofkii maalgashi la yimaada in noloshiisa uu isku filaanayo soo meel la tegey oo ku filaanayo dhulka yar oo helo oo ka soo saari karayo wax kasta, oo shidaalku keliya uu soo iibsanaya. Maalin dhowna haddaynu la soo baxno kaasina wuxuu iska iman doonaa in si fudud inagu soo gaadho shidaalkuna. Maxaa dalkii waa laga maarmaan runtii dalka in dib loogu soo wada noqdo oo la wada maalgashado.
Ummaddan dad aada u kooban waynu nahay, oo maanta haddii maalgashi yar la helo ku wada filaan doonta oo qof walba fadhigiisa isagoo maaragtay wasaaraddan dhibaatada dalka jirta qaarkeed ay halkaa iskaga istaagto haddii maalgashi la helo. Taana waa idinku dhiirinayaa runtii inaad dalkiina dib ugu soo noqotaan oo aada maal gashataan. Dalku nagu filan yahay dhammaantayo, wuu naga badan yahay. Weliba gobol ka mid ah baa dalka intayna dhan naga badan, haddaynu isugu nimaadno ka shaqeyno ayaa naga badan. Marka waxaan leeyahay taana maskaxda ku haya, kuna soo dhawaada dalka.
Jaaliyadda reer Sheffield, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, saxaafadda, taliyaha ciidanka, taliyaha nabadgelyada, xogayaha dowladda hoose iyo gudoomiye ku-xigeenka, dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay farxada maanta inaan la kulmo jaaliyadda reer Sheffield oo runtii aada iyo aada uga qayb qaadatay kaambeynkii loogu jiray halgankii ugu weynaa ee xoreynta dalku. Wuxuu ahaa qori, maantana kaambeynka ugu weyn iyo dagaalka ugu jiray waxa weeyaan kii ixtiraafka. Aad baan idinku mahadnaqayaa 100%. Waan idin soo dhaweynaynaa, waan idinku salaamaynaa. Waxa weeyaan waxaad qabateen haddaanaan idinku tahniyadeyn idinkoo jooga dal shisheeye oo aan la joogin Soomaaliya ama Afrikaana ama Islaamba aad la joogin, aad ku guulaysateen inaad ka dhaadhicisaan ra'yigiinnii iyo hadafkiinnii, ujeedadiinnii ay usoo dhinteen kumanaan inan oo dee ehelkiinii ahaa oo soo naf waayey oo soo xoroobay, soo xoreeyey dalka. Maanta halka kii loo soo maray waxaad idinkuna qaadateen qaybtii u dambeysay. Aada iyo aad baad umahadsantihiin, waan idinku mahadnaqanaa. Laa shukru cala alwaajib oo dukuulii shaqa aad lahaydeen oobaad qabateen, waxaad ka qabateen ba, laakiinse meel adag oo yani meel intaasoo qof oo dee haddaan jaaliyadda ugu tira yar baa tihiin, waxaad ku guulaysateen inaad ka siisaan. Haa, Somaliland waa la gartay already, adduunyada eegtay waxaa loo codeeyey waa maxay already? Ujeedadu maaha maxaan ku dhahdaa laga lahaa Somaliland baa la aqoonsaday, adduunyada baratay. Waxaa loo codeeyey waa maxay? Su-aasha isweydiiyo waa maxay waxaa loo codeeyey? Maanta waxaa ka baxaysa meeshii Somaliland in adduunka isweydiiyo oo la barto oo dee la doondoono. Hadafkii waad ka madhalisaan 100%. Aad baad mahadsantihiin. Waxaa idin haray, sidaa guddoomiyu idin sheegay, horumarkii maanta wadan kasta maanta halka la marayo, dowladdii horumarkaa maanta shaqeynaysa. Waddada Ceerigaabo way ka adkayd dagaaladii aan soo marray. Waxay ahayd marka Ceerigaabo la xasuustay iyo laamidaasi waxaa noogu adkaa dagaalka Gabiley baa noogu adkaan jirto. Mar Gabiley la weerar la yidhaahdo, anu jabadiina waan soo maray, halkaan ku dhashay Gabiley baan ka baxay, waxbarashada dugsiga sare macallin ka noqday, anoo macallin dagaalkiina galay lagu dhamaaday. Marka la Gabiley waa la weeraraya, waa la wada bixi jiro, dulcad baa la tegi jiray, meelaha noogu adag baa taa cagafta isdaba joogta. Wax kasta oo la taabto oo la qaado waa la dhameeya. Waayo adduunyada Ilaahay baa biniaadmiga u fududeeyey inay munaafacadsadaan. Hadday fikri iyo dhaqaaq la yimaadaan, wax kasta ku guuleystaan. Wadamada joogtaan de waxyaaba badan oo impossible ah possible noqday, maadaama la qabaa soo garan. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, diyaarna waa idin nahay, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore aad baan idinku mahadnaqaynaa reer Sheffield halganka iyo tallaabada aad qaadeen ee runtii ku dayashada mudan. Waajibka kasakow, kolley maalin maalmaha ka mid ah qarankan waa la aqoonsan doonaa oo insha Allah biidnillaahi kariim waa la aqoonsan doonaa. Somaliland waxay ka mid noqon doontaa duwalka caalamka, laakiinse taariikhda yaa ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsaday? Sheffield United, Sheffield baa ayaa halkan taala. Marka horta taasina waa midaad dadka dheer tihiin. Kulle anu waxaan ahaa raggii ku talinayay hadday maanta inaan ii dhalan lahayd Sheffield baanu bixin lahaa. Sanadkaa maanta dhalinyarada Somaliland ee kubadaha taageertana waxaan ku war taageeradiinii kolley kooxyaha taageertay Sheffield u wareejiyey. Anigaa ka mid ahayo Arsenal baan taageeri jiro, Sheffield baan u wareegay. Arsenal number 2 hay noqoto baan. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa Sheffield. Rag badan oo mujaahidiin oo asxaabaan ku leenahay, Siciid Yuusuf Cabdi Siciid baa ka mid ah, laga inaad garanaysaan. Aad iyo aad saaxiibkay weeye kuna.
Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Sidaa laydin sheegay, dee gobolka waa ka horumar baa ka socda. Waxaa laga yaabaa ninka mar hore yimid, xilliyadii hore yimid, inuu imika dareemi karayo, laakiin ninka ay imika ku cusub tahay waxaa laga yaabaa inaan waxba dareemin. Horumarkaasa socda, dowladdu horumarkaasay wataa, sanad sanad laguma daraayo. Kulley gobol walba, gobolladana tartan baa lagu jira oo gobol walba iskii buu tartamayaa. Waan jeclaan lahayn inaad nala yar joogtaan oo gobolkana bal jaamacadaha ayaanu soo marmarino, laakiin se haddaad waqti aydaan hayn waa iska socon doontaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Kulley kulan badan ayaynu yeelan doonaa insha Allah ayaan rajeynaynaa. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, jaaliyadda nooga timid Sheffield ee aad iyo aadka u qiimaha badan leh, bahda warbaahinta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaad noqoteen hormoodkii jaaliyadaha Somaliland ee dibadda ku nool, maadaama aad tihiin aqoonsigii ugu horreeyey ee Somaliland ay hesho, halkii ay ka heshay ay noqotay Sheffield. Taariikhdan idin qori doonta, wax la ilaawi doonana ma noqonaysaan. Waajib idin saarnaana waad ka soo baxdeen. Aad iyo aad baanaan idinku mahadnaqaynaa waajibka aad ka soo baxdeen ee idin saarnaa. Maanta xukuumadda Somaliland ee talada haysaa waxay noqotay xukuumaddii waxqabadka iyo horumarka. Waxqabadkaasi maaha mid waddo iyo meel keliya ku koobnaa, ee waa mid wada gaadhay dhammaan deegaamada Somaliland meel kasta oo ay ka kooban tahay. Waxaana waxaa lagu qabtay waxa weeye xukuumaddu ku qabatay cashuurtii dadweynaha laga qaadayey ee sida qaldan u lumaysay ayay u xafiday oo loo adkeeyey. Waayo tusaale ahaan dakhliga maanta Gabiley u soo hoyda ee kastamka Kalabaydh ka soo hoyda wuu 8 jibaarmay intii uu ahaan jiray markii hore ee dowladdii ka horreysay dowladdan. Mana aha maxay ahayd cashuur soo korodhay iyo cashuur la kordhiyey, ee waxa weeyaan cashuurtii lumaysay ee meelaha qaldan ku lumaysay ayaa loo xafiday oo sida loo dhigay. Dowladdaa hore waxaa u madax bannaanaa qofka kastamka jooga, isagaa u madax bannaanaa sida uu lacagtaasi u lumin karo ama uu campaign ugu geli karo. Campaign baa badankeeda loo isticmaali jiray. Lacagtii waxaa loo bedelay in loo isticmaalo horumarka. Degmada Gabiley ama gobolka Gabiley oo ah xarunta Gabiley, oo ah xarunta gobolka, ee hay'adaha dowladda ee gobolka ka jira waxaa ku jireen hanuuninta meesha la odhan jiray oo qolqol geli jiray gobolka. Maanta gurigan gobolka ku jiro waa xafiiska gobolka, dowladdaa dhistay, gobolkaana leh, kiradiina uu ka soo baxay. Wasaaraddii maaliyaddu way dhisan tahay, guryo qurux badan loo dhisay. Wasaaraddii deegaanka oo naga dambeysa oo iyaduna socota, wasaaraddii waxbarashada, wasaaradihii dowladda ee ka jiray qaar iminka socdo la bilaabayo, qaar dhammaaday iyo kuwa socda way leeyihiin. Wax kale iska daayo, dooxa Arabsiyo xabaalaha ayuu dumin jiray, u guri jiray maalin walba oo qaadi jiray, daadku u qaadi jiray dadkii berigii hore dhintay ee waalidiinteennii ahaa. Waxaa kaloo jirtay in iskuulkii Arabsiyo uu dooxaasi qaadayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo socda ayuu yimid, uu dhagax dhigay, uu yidhi hala qabto xabaalaha, sidii baa lagu qabtay. Shay walba ku dhaqaaqo madaxweynuhuna sideedii u fulisaa. Dowladaha hoose iyagoo ka turjumaya siyaasadda xukuumadda iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye, waxaa loo bedelay waxqabad baa loo bedelay inay degmooyin ku tartamaan oo ay waxqabad degmo waliba fuliso. Degmada Gabiley maanta sideed laamiya oo ay dowladda hoose fulisay baa dhex mara. Gurigii martida, xaruntii loo dhisayay maxay ahaydeen dadka dhimirka wax ka qaban la dhisay, isbitaalkii weynaa ee magaalada loo dhisay, biyogelintii magaalada oo wax laga qabtay. Horumarka maanta ay ku tallaabsatay dowladda Somaliland ee iminka jirtaa ku la tirin karayo oo lagu soo koobi karayo hadal keliya maaha. Intii ay jirtay waxaa socday waxqabad iyo horumar, maantana wuu sii soconaya oo maalinba maalinta ka dambeysa ayuu waxqabadku ka sii badanaya. Taasina waa hoggaanka wanaagsan ee dalka u kacay ee horumarka iyo waxqabadka u qabanaya. Annaguna kaas anagu daba joogna ayay qasab nagu tahay inaanu fulino waajibaadka ay xukuumaddu noqoto. Sideed inaanu fulinay, idinkuna waajibaadka inaad ka soo baxdeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka socotaa warbaahinta gobolka, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saan horeba u sheegay, annagu waxaan nahay qurbajoog wuu iskaashadaa. Reer Sheffielda maaha community laga hari karo, cid waliba way raaci kartaa. Waa tusaale, waxbay qabteen, way dadaaleen, waxaanay ku timid ismaqal iyo kala dambeyn iyo iyagoo u guntaday oo qaraar ku gaadhay inay hawshaa qabteen. Waanay qabteen, way ku guulaysteen, Ilaahayna wuu la qabtay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Haddii aan soo noqdo, waxaan aada iyo aada idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee guddoomiyaha iyo kulligiina noogu soo ururteen oo noo soo dhaweyseen magaaladan Gabileyna. Marka hore anu markaan ahay Axmed Golcade, waxaan idinka tacsiideynayaa geesiyaashii, hooyooyinkii iyo dhalinyaradii sida ma garanaysaa looma naxaanka yani loo leynayey. Halkii ay ka bilaabantay magaalooyinkii lagu jiifsaday bay ahayd Gabiley ee dadka qudha laga jirayay, barhka la geynayey. Madax fara badan iyo waayeel fara badan iyo dhalinyaro fara badan ayaa Gabiley inagaga geeriyooday. Markii dambena dagaalku tuulo walba iyo guri walba wuu gaadhay, oo waa tii dee diyaaradaha laynagu garaacay, waxba laynoolama hadhin. Waynu kasoo duubnay daacadima hunkowdo. Waxaanay ku timid isku duubni iyo marka hore waxay ku timid maskax iyo muruq iyo maal. Somaliland taasay ku dhalatay, tii unbaanay ku socotaa weli. Waanaynu wadaynaa. Reer Shefieldna waxay noqdeen tusaale lagu daydo, qurba joogga kale ay ku dayan karaan. Anuu Maraykan haddii aan ka warramo, waa dhul ballaadhan. Dhulkaa ballaadhan wuxuu hore ugu maray maalin walba malaayiin baa soo gasha ajinabiya oo dalka loo soo daayaa. Gabiley si ay hore ugu sii marto waa in ay noqotaa meel reer Somaliland meeshuu doono qofkaasi ha ka yimaado markiisa hore uu degi karo oo wax ka qabsan karo oo maal gashan karo oo haddii bidinka chief adiga hadalkaas adoo kuu socdaa runtiisa. Marka aada iyo aad baan idinku hanweynahay reer Gabiley. Shaksiyan anigu abtiyaashay aad baan ugu hanweynahay. Waxa weeye dad wax qabsaday oo ilbaxa oo beera hadday tahay, haddii ay tahay, waa dad degan oo aan reer guura ahayn. Waxaanan aada iyo aada u jecelahay in horumarka iyo wanaagga iyo wax wada qabsiga iyo maalgashigu sii socdo oo Gabiley ay noqoto gobol reer wal oo Somalilandba uu soo dego oo ka mid noqdo. Aada iyo aad baan xukuumadda ugu hambalyeynayaa, barisaabada mashriq iyo maqrib, nin waliba halkuu ka yimid mooye koonaha kale loo diray. Marka Mustafe, I'm very proud of you. Haddii bidinkeedii leeyahay nin xil qaad iyo eed qaad, waxa weeyaan gobolkan aad mas'uul ka tahay. Waxaan doonaynaa marka labaadaan soo noqono inaanu aragno wax ku soo kordhay iyo haddii bidinkeeda howlo badan oo ka qabsoomay. Aada iyo aadna waa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa magaalo aada iyo aad dee sidaa aad sheegteen dad degaanaho, beeralayaho, greenaho. Yaniga marka Gabiley sidaa aad Axmed sheegay, meel kastoo Somaliland maaha Gabiley oo qura. Dadku sidii berigii hore, annagu aan qof weyn baan aanu yaryareen, dadku meeshuu doonaaba degi jiray, isku midna wuu ahaa. Barasaabyadana sidaa imika cusub ee loo sameynaya dee loo kala bedbedeli jiray, maha only barasaabyada, dee dadka civil dadka shaqaalahoo dhan. Marka waa very important inaynu horumarkana haruur sii soconno. Reer Gabiley anigu friends badan baan ku leeyahay qurbaha oo reer Gabileya. Marka waanu kaftanaa, anigu barigaan ka imid. Marka runtii I'm very happy haddaan aniga Gabiley baan tegey, waana soo arkay, waanan dee madaxdeedii waanu is aragnay. Marka Gabiley waan u hambalyeynaya horumarka ay wado iyo weliba garashada ay qaranayso ee caddaynayso waxtarka dowladdan ay samaysay. Waayo waxaa jira haddaynaan sheegin waxa dowladuhu sameeya, mid waliba de weaknesskeeda iyo positivekeeda.
Anigu markii ugu horeysay runtii aad iyo aad wadan aad u qurux badan, runtii landscape-kaba cajiib. Waxay la mid tahay wadamada East Africa daan runtii kan isma lahayn wadan reer Somaliland landscape inuu caan ka yahay. Marka taa ka gudbo, haddaan reer Sheffield nahay, magaca reer Sheffield ku hadlayna, reer Somaliland, runtii dad fara badan reer Gabiley degan, message wanaagsan oo positive ah ayaan ku celinaynaa haddii Ilaah ka dhigo. Ayaguna runtii wayna soo salaamayeen. Runtii anaguna imaatinkayagii waxaa tihiin magaaladii ugu horeysay marka Hargeysa aan kasoo gudubnay aan soo boqon haddaan reer Sheffield nahay. Marka taasi runtii waxay tusaysaa inaad yacni runtii meel weyn aad nagaga taalin. De marka socdaalkaygii ugu horeeyey markii dee aan xaggii Hargeysa aan kasoo gudubnay inaad tihiin Halkan imika kasii gudbinaa Boorame, kabacdina dhowr magaalo xagga bariga. Marka waqtigaa nagu yar, runtii fursaddan aanu yeelanay, runtii aad iyo aad baanu ugu farxanay iyo sida sharafta leh aad nagu soo dhaweysay. Runtii aad iyo aad baad umahadsantihiin. Reer Sheffieldna waan inaga gaarsiin doona salaam dad reer Gabiley tihiin haddii Ilaah ka dhigo.
Waxaan ku dari lahaa caliiq oo ah magaalada Sheffield horumarka aada iyo aad ayay uga qayb qaadataa. Magaalada Sheffield waa magaaladii ugu horreysay ee qurbaha wixii lacag soo diray jidka Ceergaabo soo dirtay 27,000. Iminkana intii kale lacag badan oo kale ayaa haysaa, wayna soo diraysaa insha Allah. Horumarkana aada iyo aad ayaan uga qayb qaadanay. Waxyaala horumaro badan oo la qabtay, meelo badan wax laga qabtay oo gobolada oo dhana ayaan wax ka fulinay. Runtii mashaariic badan baanu qabanay xagga horumar ku saabsan. Waana dad isku duuban, waana dad wax qabsada, waana dad jecel horumarka inay la socdaan Somaliland waxay qabsatay, waxaa qabateen iyo horumarkaa gaadheen ayaana noo fududeeyay inaanu ka dhaadhicino niman caddaana weligooda arag ama maqalba Somaliland, inaanu ka dhaadhicino, fahamsiino waxay Somaliland tahay. Haddaydaan adinku wax noqon, annaga waxma noqon karno. Marka aad baad u mahadsantihiin. Aad baan uga xunnahay inaanaan idinla sii joogi karin waqtiga oo ciriiri awgeed, haddaan dee golaha deegaanka oo kale aan kala jeclaan lahayd, laakiin aad baan idinka mahad celinaynaa. Waana idinlama joogi waayo waxaanu is ahayn xagga Boorama taga oo iyaguna idin sugayeen. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.